Mar kale kulan wacan wanaagsan kheyrtan daawanaysa ay kusoo dhowaada warkiio fidsan. Maxkamadda gobolka Galgaduud ee degmada Caabudwaaq ayaa maanta degmadaas waxay ka fulisay laba dil toogasho ah oo lagu kala fuliyey laba ruux oo horey dilal uga geystay gudaha degmada Caabudwaaq. Dilka hore ayaa waxaa lagu fuliyey Cabdixakiin oo horey u dilay, Allah u naxariistay, weriye Cabdikariin Axmed Bulxan, iyadoona dilka labaad isla maanta maxkamaddu ay ku fulisay Axmed Cabdi Maxamed oo horey u dilay marxuum la oran jiray Bashiir Hure. Waryahayga Saciid Goday ayaa warkan ka soo diray magaalada Caabudwaaq.
Maxkamadda gobolka Galgaduud ayaa dil toogashaha ku fulisay Axmed Cabdi Maxamed oo 23-kii bishaan aanu ku guda jirno ku dilay degmada Cabudwaaq marxuum Bashiir Hure Cabdi, kaasi oo lagu dilay degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud. Mas-uuliyiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada degmada Cabudwaaq ayaa ka qayb galay qisaastan oo ka dhacday bannaanka degmada Cabudwaaq, halkaasi oo uu warbaahinta kula hadlay qisaasta kadib xiriirya ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug, Mudane Cabdixakiin, oo faahfaahin ka bixiyey marxaladuhu soo maray kiiskan.
Taariikhdu markay ahayd 27-da bish saddexaad 2024, abbaar saacaddu ay ku beegnayd 5 saac oo barqinimo, maxkamadda gobolka Galgaduud waxay u fadhiisatay dacwad ciqaabeedkii loo haystay gacan ku-dhiigle Axmed Cabdi Maxamed ina Cadar Faarax Diini, 27 sano jir ah, ku dhashay, deggan degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, kaasoo xafiiska xeeralyaha guud ee Galmudug ku soo eedeeyey inuu si kasa u dilay marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Taariikhdu markay ahayd 23-dii bish saddexaad 2024, abbaara saacaddu ay ku beegnayd 8-dii fiidnimo, falkaasoo ka dhacay degmada Caabudwaaq ee gobolka Galgaduud, waxayna maxkamaddu ku xukuntay dil toogasho ah oo ah qisaastii marxuum Bashiir Hurre Cabdi. Maanta oy taariikhdu tahay 28-dii bish saddexaad 2024, waxaa lagu fuliyey xukunka qisaasta ahaa. Wabillahi towfiiq.
Waa kiiskii labaad ee maantay maxkamadda gobolka Galgaduud ay qisaastiisa ka fuliso degmada Cabudwaaq ee waqooyiga gobolka Galgaduud, halka kiisas kalena la filayo dhowaan in go'aan laga gaaro. Siciid Gooday, wararka TV-ga Universal, Cabudwaaq.
Taliyaha hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa waxa uu kormeeray goobaha ganacsiga ee ku yaalla magaalada Muqdisho iyo sidoo kale goobaha dadweynuhu ay ku kulmaan ee isla magaalada Muqdisho ku yaalla. Mahad Maxamed Salaad ayaa kormeeray goobahan ganacsi iyo sidoo kale xarumaha ay dadweynuhu isugu yimaadaan ee lagu caweeyey ee magaalada Muqdisho, waxaana uu la kulmay qaar ka mid ah dhallinyarada iyo ganacsatada magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Xildhibaan Faadumo oo baarlamaanka Soomaaliya ku matasha darawalkii madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo muddo maalmaha la la'yahay ayaa ugu baaqday dowladda Soomaaliya in ay la raadiso darawalkaas oo ay sheegtay in uu dhalay nabadoonkeeda. Xildhibaanada oo maanta ka hadashay baarlamaanka Soomaaliya kulan ay yeesheen kadib ayaa warbaahinta u sheegtay in xilligan la la'yahay darawalka muddo maalmo ah, loona baahan yahay dowladdu ay qayb ka qaadato raadintiisa.
Darawal maqan oo darawalkii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo maalintuu Garowe aadhayey ayraboorka geeyey, darawalkaas lama hayo maanta la sideed. Darawalkaas waxaa la dhahaa Sahal Maxamed Xirsi, nabadoonka beeshaydaa dhalay, anaa xildhibaankiisii ah. Laamaha dowladdoo dhan waa wargeliyey, ilaa iyo haddana meeluu ku sugan yahay lama hayo. Waxaan ka codsanayaa laamaha dowladda inay soo caddeeyaan. Meel walbaba kaamaraa ku xiran, meel waliba maaragtay sakuurad baa taagan, boolis hadday tahay iyo nabad sugid hadday tahay iyo inta ummadda Soomaaliyeed intii fududayn karto ninkaas in arrintiisa naloo soo caddeeyo yaan codsanaynaa. Ninkaasna maanta la sideed gacanta kuma hayno. Meel alla meeluu jaan iyo cirib dhigayna annagu ma hayno.
Baraha bulshada waxaa lagu shaaciyey in uu Shabaab u goostay.
Wax ka jira male. Hadday caddahay taas, laamaha amniga gaarigu gaari uu waday bay ahayd, meeshuu ka baxay, waddaduu maray, caddaymihii gaariga iyo maaragtay la xiriirkooda inuu meesha tegay wixii caddaynhaya inay noo keeneen baan rabnaa. Warkuu tiri Markii ku dambaysay wuxuu ku sugnaa in uu ayraboorka geeyey, maxaa la yidhaha, madaxweynihii hore Maxamed Cabdulaahi Farmaajo.
Ugu dambeystay ku sugnaa darawalka?
Markuu ka soo noqdayna aan gacanta lagu hayn asaga iyo gaarigii uu wadayba. Kismaayo baa lagu sheegay, meel heblaa lagu sheegay. Waxaasoo dhan waa baarnay annaga. Aniga nabadoonkaygaa dhalay, xildhibaankiisii baan ahay.
Maxaa la yidhaahdaa, Kismaayo iyo Muqdisho in alla meelaana ka baarin male. Ninkaas laamaha amnigaan ka rabnaa inay war cad naga siiyaan iyo intii gacan ku leh meeshaba. Waa mahadsantihiin.
Jamciyatul Qur'aanul Kariim iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa maanta waxaa tartan qur'aan akhrisaha ay ku soo gebagabeeyeen magaalada Muqdisho, iyadoona abaalmarino kala duwan la guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha ka galay. Cabdulahi Axmed Nuur ayaa faahfaahinaya.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Tartankan Qur'aan Kariimka oo ay iska kaashadeen qabashadiisa Jimciyatul Qur'aanul Kariim iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation ayaa waxaa ku tartamayey arday laga soo xulay dugsiyada Qur'aan Kariimka ee ku yaalla gobolkan Banaadir. Munaasabadda lagu soo xirayay tartanka laguna abaalmarinayay ardaydii kaalimaha hore gashay ayaa waxaa ka qayb galay mas'uuliyiinta Jimciyatul Qur'aanul Kariim iyo hay'adda Hormuud Salaam Foundation, culamaudiin iyo marti sharaf kale. Wiil 9 sano jir ah oo 3 sano ka hor bilaabay barashada Qur'aan Kariimka ayaa ku guulaystay kaalinta koowaad, waxaana lagu abaalmariyey gaari kuwa raaxada ah, iyadoo sidoo kale abaalmarina la guddoonsiiyey ardaydii gashay 10-ka kaalimood ee ugu horreeya. Sheekh Cabdirashiid oo ah xogayaha Jimciyatul Qur'aanul Kariim ayaa ugu horreyn munaasabadda ka hadlay.
Waxaan ku wareejinaynaa ninkan yar, Salmaan Yare, baabuur uu ku guulaystay tartankii Jamciyadda Qur-aanka Kariimka ay qabanaysay 27-da sano. Ilaahay mar sanadkan wuxuu nasiib u yeelay wiilkaa yaree da'da yaree xaafidka ah inuu ku guulaystay kaalinta koowaad. Jamciyatul Qur'aan Alkariim iyo Hormuud Salaam Foundation ayaa guddoonsiinaysa baabuurkan. Marka waxaan leenahay hambalyo macallinkiisa iyo waalidkiisa iyo dhammaan intii ka qayb qaadatay. Waxaan leenahay hambalyo, mabruuk, mabruuk, Allah barakeeyo. Dhammaan meediyaha wada taagan ee noo duubayna ayagana waxaan leenahay waad mahadsantihiin, shukran lakum jamiican.
Qaar ka mida culimaudiinkii ka qayb galay munaasabaddan ayaa bogaadiyey tartankan iyo dadkii soo abaabulay.
Waxaa loo baahan yahay marka waan baraarujinayaa Ustaad Cabdirashiid iyo ragga la mida oo shaqada tartamada in lagu tartamo macaanida Qur-aanka. Lafdiga waa la bartay, waa la xifdiyey. Laga yaabo Xamar in lagu qabtay 10 wax ka badan musaabaqo Ramadaankan. In marka Qur-aanka dadka loo dhoweeyo oo macaanida Qur-aanka dadka la baro si ay u fahmaan.
Waxaan Allah ka rajaynayaa waan ka baryayaa inuu hore u sii wado jimciyaddan khayrka badan ee muddada dheer Qur-aanka Kariimka ah ku howlaneed, heerkaana soo gaarsiisay ilaa dad badan ay kaga daysadaan oo macaahid badan iyo maaragtay la furo oo Qur-aanka Kariimka ahaa uu sare noqdo. Waa arrin Ilaahay looga mahdiyo. Marka dhammaanteen Ilaahay aan nicmada uga mahdino.
بالنسبة للمسابقة، كما تعلمون جميعا، فقد مرت بمرحلتين: المرحلة الأولى وكانت التصفية الأولى التي كانت في شعبان، وتم خلال هذه التصفية ترشيح 50 متأهلا للتصفية النهائية، حيث قامت هذه التصفية النهائية في شهر رمضان أو في الثالث من شهر رمضان.
Musaabaqaadkii soo socday, musaabaqadii ugu dambeysay hadda ayaan lajnada ka mid ahaa. Aad iyo aad marka loo fiiriyo ardayda mustawahooda aad u sarreeya, ilaa kala saarkooda uu adkaaday oo waxyaalo daqiiqa in lagu kala saaro maahan aan la kala saari karin. Marka Allah barakeeya ayaan leenahay, jazaakum Allahu khayran.
Guddoomiye ku-xigeenka hay'adda Hormuud Salaam Foundation, Raaxa Xasan Xuseen, ayaa gebagabadii ka hadashay munaasabadda.
Mar labaad iyo mar saddexaad waan u mahad celinayaa maamulka Jimciyat Alqur'aan Alkariim, sidoo kale dhammaan intii ka soo qayb qaadatay tartankaas Qur'aanka ah ee halkan ku sugan iyo inta maqanbo. Waxaan u tahniyadaynayaa ardayda ku tartantay Qur'aanka Kariimka ah oo ugu Qur'aankuna waa waxa ugu wanaagsan ee lagu tartamo, waa qowlkii Eebbe, waa waxa ugu khayrka badan, waa waxa horumar adduunyo iyo aakhiro lagu gaarayo. Marka anigoo ku hadlaya magaca Hormuud Salaam Foundation, Hormuud Salaam Foundation waad la socotaan.
Waxyaalo badan ayay bulshada u qabataa. Waxay ka taageertaa dhinaca caafimaadka bulshada, ayay ka taageertaa dhinaca caafimaadka, dhinaca waxbarashada. Mar walba waxay u taagan tahay bulshada meesha ay baahi ka qabto inay ka kabto. Muhiimadda weyn ay u taagan tahay waa taas. Waxaa taabageliya amaba dacmigeeda bixiya Salaam Somali Bank iyo shirkadda weyn ee Hormuud ayaa bixiyo. Ilaahay ha ka ajirsiiyo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed ayaa waxa uu dadweynaha Soomaalida ugu baaqay inay ka qayb qaataan markaasi dhammaystirka iyo dhismahaan loo qodayo ceelka weyn ee ku yaala madarasada iyo masjidka Daarul Qur'aan ee uu sheikhu gacanta ku hayo. Waxaa weli socota dhismaha haan weyn oo loogu talagalay in lagu keydiyo biyaha oo loo dhisayo ceelka masjidka Daarul Qur'aan ee deegaanka Ceelasha Biyaha ee uu gacanta ku hayo Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif. Haantan oo ah mid ballaaran islamarkaana weli aan dhammaystirmin ayaa waxaa xilligan Sheekh Maxamuud oo Cabdulla Cariif uu ugu baaqay dadka Soomaaliyeed ee kheyrka jecel inay ka qayb qaataan dhammaystirkeeda. Sheekha ayaa sheegay in deyn badan lagu leeyahay islamarkaana weli haantii aysan dhammaystirmin, dadka deegaanka iyo masjidkuna ay baahi weyn u qabaan. Dadka Alla waxsiiyey ayuu Sheekh Maxamuud ugu baaqay inay qaybtooda ka soo qaataan.
Alxamdu lilaahi, saad arkaysaan meeshaan ceelkii waqafka ahay oo masjidka weyn oo Daarulqur'aan loo qoday oo la hagaajiyey, ceelkii biyihii waa yimaadeen, laakiin waxaa jirta shaqo fara badan. Haanti weyneedoo biyaha laga maamulayey dhismadeedii ayaanu ku jirnaa muddo maaragtay bila. Ilaahay ama hadle subxaanahu wa tacaala waxay u baahan tahay uun dadka muslimiinta ah oo Soomaaliyeed oo ahlu khayrka. Maanta waxaa weeye waa Ramadaan, bishii khayrka badneeday aan ku jirnaa. Waxaanu isdhehaynaa dadka sadaqada ay la baxayaan iyo qaybta ay ka geysanayaan haanta tan amase ceelkan waqafka, waa maalintii ugu khayr badneed oo sadaqadu adcaaf almudaacaf ay noqonaysay. Ilaahayaa mahadle subxaanahu wa tacaala, waa ay noo soo dhadhowdahay inkastoo ilaa bisha Ramadaanka ay sii soco karayso. Waxaan marka rabaa dadka Soomaaliyeed oo khayrka jecel oo bishaan barakaysan ka faa'iidaysanaya oo Ilaahay wax uu siiyey, qofka wax meelka la siiyey $1 xataa hadduu la bixi karo oo awooddiisu intaas ay tahay, Ilaahay waxbuu siiyey. Marka waxaad u jeediin shaqada meesha ka socota oo tirada badanne, qarash fara badan ayaa ku baxaaya. Taawarkaas iyo haantaas la saaraya keligooda waxay sii cagacagaynayaan 40,000 oo dollaray sii cagacagaynayaan. Marka waxaan rabnaa, alxamdulilaahi, waxa halkan yaallo ama shamiita amase bira amase jaay ah amba cara ah amase dhagaxa, waxaa weeye waa dadaa laga soo qaadaa, waxna waan siinaa. Kolley waxaan annagaa gacanta ku hayna, Ilaahay wuxuu naga waafajiyena waan dhiibnay. Laakiin waxaa weeye lacag hadda haddii aan qiyaaso 12,000 oo dollara ayaa hadda nagu haraysa. Ilaahayaa mahadle. Ceelkaana haddii la qiimeeyey 150,000 korow u sii dhaafaya. Marka waxaan rabnaa hadda iyadoo aan ka faa'iidaysanayno, aanan jecelahay inaan dadka Soomaalida ahlu khayrka ah wax badan ay ka soo qayb qaateen, masaajidka wax ka soo dhiseen, meel walba ay taagan yihiin. Waxaa weeye wixii qiyaamo aanu hormarsanayna waaye, adduunyadan waa ka tegaynaa. Rasuulku waxau dhahay: maaluka maa qadamta, maalkaaga rasmiga ah waa waxaad hormarsatay, wixii kale maalul waarisaa la yidhaah. Qof kasta waxaa weeye meesha uu ku hora tabsanayey oo khayrka uu ka helaayay meelahan oo kaleentood weeye. Aan ka wada faa'iidaysanno. Waxaan rabnaa inaan lacagtaas la bixiyo oo maaragtay 12,000-ka Ilaahay hadduu yidhaahdo, waxay kaleentood waa ka soo gudubnay. Ilaahay mahadle. Dadkana loo sheegi maayo, waxaan jirin loo sheegi maayo. Marka khayr Allah idin siiyo. Waxaan rabaa inaan intaas idinla wadaago, warka idinku badi maayo. Khayrulkalaami maa qalla wadalla. Dadka Soomaalida dad muslimiina oo yaqaana masjid wuxuu yahay, sadaqa jaariya waxay tahay, ceel hadday tahay, kulli dad yaqaanaa tihiin. Alxamdu lilaahi, waxaan rajaynaynaa inaan maaragtay aan u helno si maaragtay degdega lacagtaas loo helo. Dadkii laga soo qaaday alaabaha kan haddee lacagtii bay u taagan yihiin. Waxaana dhahna waa idiin keenaynaa, muslimiintayna jirtaa. Muslimiinta Soomaalida waxaan idiin sheegaynaa Ilaahay idankiisa hadduu hal qof bixi karo, hadday laba bixi karto, saddex hadday bixi karto, qofkii xataa $1 bixi kara kama reebana iyo wax kasii yar in maaragtay lagu soo degdego oo Ilaahay fasabiqul khayraata walaa khayraadka u degdege. Insha Allahu tacaala waxaan rajayahaa sida laydinku yaqaano inaa maaragtay si degdega oo maalmo gudahooda aan isaga bixi doonno. Sadaqadaas jaariyadana weligeed idiin soco doonto ilaa abadul abad qiyaamada idiin soco doonto insha Allahu tacaala. Maanta oo munaasaba oo Ramadaan weliba qaybtii dambe markaan loo dhow yahayoo ducadu mustajaabo tahay, acmaashu mudaacafay taa la joogaa. Baarakumullaahu. Ilaahay idankiisa insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa inaan intaas haddaan is ogeysiinay Ilaahay idankiisa aan ka soo wada jawaabno. Aad aadna u mahadsan tihiin, xusna alqabuula idiin rajayhaynaa.
Maxamed Idle, Universal TV, Muqdisho. Gudahaan khiyaartana daawanaysa warka habeennimo idinkaga imaanayay telefishinka Universal xilligan waa naga intaa.